Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo maanta kulankii ugu horeeyey la qaatay guddiga diyaarinta ama sameynta sharciga doorashooyinka qaranka ee uu dhowaan magacaabay, waxa uu kala hadlay dardargelinta howlaha diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka iyo sidii guddiga marka hore dhexdiisa hoggaan uu isaga dhex dooran lahaa. Gudoomiyaha ayaa guddiga waxa uu faray in muddo ku siman 60 cisho uu kusoo diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana sharcigan oo ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya usoo gudbisay golaha uu muhiimad gaara u leeyahay doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona marka la gaaro 2021-ka. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay khabiir ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xuquuqul insaanka. Waxay ka wada hadleen dardargelinta wada shaqeynta xafiiska Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqul insaanka iyo Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka ee golaha.